Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya. Waa maalinimo Jimca oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii sideedaad 2017-ka tirsiga miilaadigu. Wararkii ugu dambeeyay heleen ayaa u eg in daqiiqadaha soo socda lagu dhawaaqi doono in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay doorashadii maalintii Talaadada ahayd ka dhacday dalkani Kenya. Goobta la filaya in looga dhawaaqo natiijada doorashada madaxtinimo ayaa hal mar isbedeshay. Dhaqdhaqaaqii ayaa isbedelay. Xilligan aan hadlaynana, ciidamada ilaalada Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kusoo qulqulaya goobta la filaya in lagaga dhawaaqo natiijadii doorashadii madaxtinimo ee maalintii Salaasada ahayd ka dhacday. Hal mar ayuu jawigii isbedelay. Dadku dareenkoodii iyo say u wada macaamilayeen iyo wadahadalkoodii ayaa isbedelay, taasoo cadaynaysa in wax baad moodo in Madaxweyne Uhuru Kenyatta la raba in lagu dhawaaqo mar dhow. Protocolka ama ciidamada madaxweynenimo madaxweynaha ilaaliya, ama waxa dadka badan u yaqaanaan ciidamada Secret Serviceka ama ilaalada Madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyo si jawiga guud meesha ayaa hal mar isbedeshay, taasoo aad moodo in soo dhowdahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Aamina Maxamed, ayaa iyadu goobta timid. Waxaadna moodaa labada dhinac, dhinacna inuu aad u faraxsan yahay, waa dhinaca Madaxweyne Uhuru Kenyatta xisbigiisii iyo Jubilee. Dadka u jooga meesha aad inay u faraxsan yihiin oo farxad wejiga ka muuqato, halka dhinaca asxaabta NASA iyagu aad moodo inay yara wejiga markaad eegto aaminsan yihiin oo hadal aysan jirin iyo farxad iyo tamaashaad iyo kaftan uusan dhinacooda ka jirin, taasoo aad moodo inay sabab u tahay wararka soo socda ee mar dhowaan daqiiqadaha soo socda. Waxaad moodaa hadda intaan hadlayno weliba lagu soo qulqulayaa meesha, goobtu waa lagu soo qulqulayaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaad moodaa in lagu dhawaaqi doono mar dhow. Mar sii horreysay waxaa u tahniyadeeyey oo tahniyad u diray oo yiri madaxweynaha Burundi, oo yiri: "Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaan ku hambalyeynayaa." Hambalyo uu u diray waxa uu ku yiri: "Waan ku hambalyeynayaa, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, mar labaad in lagu doortay madaxweynaha dalkani Kenya," taasi oo aad moodo inay caddaynayso in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu dib loo soo doortay. Goob dhow waxaan isha ku haynaa wada meesha loo yaqaana Bomas of Kenya. Ninka guddiga doorashooyinka ee IEBC madaxa ka ah, Mr Chebukati, ayaa la filayaa inuu qabto shir jaraa'id. Shirka jaraa'id wixii kasoo baxa waan iisoo gudbin doonaa, laakiin say oo eg tahay, saadaashu ay tahay, waxaad moodaa in daqiiqadaha soo socda haddii ama saacadda soo socota hadday u badato in lagu dhawaaqi doono in Madaxweyne Uhuru Kenyatta mar labaad dib loo doortay. Taasi maxay noqon doontaa? Waa su-aal jawaab u baahan. Mucaaradku iyagu wax isbedela weli ilaa hadda lagama hayo. Waxay ku dhawaaqeen in ay doorashada ku guuleysteen. Page-kiisa Facebooka Mr Raila Odinga waxa uu soo dhigay wax aad moodo code cid waa kombyuutarada, luuqadda kombyuutarada wax ka mid ah, oo caddaynaysa in la jabsaday website-kii, taasoo uu leeyahay: "Waan helnay oo waan qabanay nimankii jabsaday." Wakaas copy soo dhigay, soo usoo dhigay taageerayaashiisa si uu u dhiirigeliyo una tuso in la jabsaday. Taasi su-aashaasi waa su-aal aada u adag, meesha ku dambeyn doontana lama garanayo. Laakiin xilligan hadda aan joogno waxaad moodaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu dhawaaqi doono in uu ku guuleystay doorashada dalkani Kenya. Weli waa lagu soo qulqulayaa meesha. Dadkii joogay ka warhayay doorashadu, dad badan, wariyayaal iyo xog xogaal meesha u ah oo jooga intaba, waxaad moodaa inay caddaynayaan ama ay tusayaan in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu doorashadani uu ku guuleystay. Weli waa la sugayaa, laakiin waxaad moodaa daqiiqadaha soo socda in Madaxweyne Uhuru Kenyatta naftigiisu uu iman doono goobta si loo guddoonsiiyo shahaadada ah inuu ku guuleystay doorashada dalkan Kenya. Doorashadu waxay bilaabatay maalintii Talaadada ahayd, maanta waa maalin Jimca. Intaasoo beri baa la sugayay caddaymo, mar in dib loogu noqday noqotay, laakiin waxaad moodaa in hadda ay soo gabagaboobeyso oo natiijada mar dhow lagu dhawaaqi doono. Maxaa yeelay waxaad moodaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay. Markii horeba tirada la helayay, laga helay doorasho, guddiga doorashooyinku waxay caddeynayeen in Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku guulay, laakiin mucaaradka ayaa muran geliyey oo yiri: "May, annagaa ku guuleysanay, website-kii baa la jabsaday ama noocii loo shaqeynaya baa wax laga bedelay." Ruux baa hackers wax loo yaqaano ama dadka kombiyuutarada jabsada ayaa intay website-ka u dhaceen bay bedeleen natiijadii oo dhinaca Mr Uhuru Kenyatta bay u bedeleen. Laakiin arrintaasi mar dib loogu noqday ilaa hadda wax saameyn ah kuma yeelan doorashada. Waxaad moodaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu mar dhow Lagu dhawaaqi doono inuu ku guuleystay doorashada dalkani Kenya. Wixii kasoo kordha arrintaasi waana idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradku wixi uu kaga jawaabo arrintaasi waa iyadana waan kasoo gudbin doonaa. Wixii ka iman kara in badan baan falanqeynay. Wixii ka iman kara, dowladdu amniga way sugtay dalka, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in qalalaaso uu dhaco haddii mucaaradku uu diido inuu aqbalo natiijadani. Xaaladdu way adag tahay. Waxaad moodaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu mar labaad kusoo noqonayo doorashada dalkani Kenya, I mean, sorry, in kusoo noqon doono, inuu dib ugu soo noqon doono kursiga madaxtinimo ee dalkani Kenya. Waxyaabaha ka iman kara barnaamij horaan ku falanqeynay waa Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu taageersan yahay AMISOM inay sii joogto. Waxa uu rabaa in dowladdiisu say u shaqeynaysa, waxaa kamid ahaa in ganacsiga dowladdu waxyaabaha ay ku campaign garaynaysa ama ku ololinaysa waxaa kamid ahaa inay tahay dowlad ganacsiga rabta oo ganacsiga ogol, free trade waxa loo yaqaano, ganacsiga aan tariffka lahayn ee bilaashka ah, ganacsigaas oo aan xuduudo aan lahayn, oo uu rabay fikirkiisa ama visionkiisa u ahaa in wadamada badan oo kamid ah dalkani Kenya, ay kamid tahay dalkani Kenya oo ku yaala Geeska Africa, in ganacsiga uu free ahaado oo xadidnaan aysan jirin oo tariff waxa la dhaho ama canshuur aan la isa saarin. Halka ninka la tartamayay, Mr Raila Odinga, uu isagu waxyaabo badan oo controversial oo aada u lo oo dhib badan u keeni kara, sida inuu rabay inuu aqoonsado Somaliland, taasoo dhib badan ka keeni lahayd isagii dowladda Soomaaliya markii hadduu madaxweyne noqdaba, in uu rabaa in AMISOM uu kasoo bixiyo dalka Soomaaliya oo uu rabay inuu dib usoo celiyo, taasoo iyadana dhib ku keeni karto dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Waxyaabahaas oo badan ayay ku kala duwanaayeen, laakiin waxaad moodaa sida hadda wararka ugu dambeeyey ee daqiiqadba daqiiqada hadda weliba ilaa hadda weli soo dhacaya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta daqiiqadaha soo socda ama mar dhow shirka jaraa'ida ee qaban doono ninka Mr Chebukati la dhaho ee guddiga doorashada madaxda ka ah, in Madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu dhawaaqi doono inuu ku guuleystay doorashada dalkan Kenya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Fadlan like saar, subscribe dhe, asxaabtaada la wadaag si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Somalia Today idinka imanaya channelkan oo idin siin doona wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya iyo wararka Soomaaliyeed iyo wararka caalamkaba. Waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.